Guulatoodana qiimaga leh ha ka dhowaada warkii duhurnimo londoorka warka duhurnimo isanoo guri doonta inaysan kahayn waybaa ku mid ahaa golo shacabka oo gega markale dood adag kuweeldhadii umuuro fatahaado dalka. Kulanka golo ajandashi use koowaad ahaay dhamaystirka dooda ka saabsan gurmashada dadka Soomaaliyeed oo saameeyeen fatahaado iyo markale xukuumadda ka eedayti inay ka gaabideen gurmashada dadka Soomaaliyeed ee ka dhibaataysan gudo dalka. Qayb kumid ah xildhibaanadii habandhigii muhiimadii latay inay markaasi dadka lan gurmada.
Annaga dhammaanteen waxaan metelnaa oo aan wakiil ka nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkii aan wakiil ka nahay ka ahayn ayaa hadda dhibaatadu haysataa. Marka waa inaan annagu hormuud u noqonaa sidii aan isaga jari lahayn taakulaynta oo aan u saarnaa guddi dhaqaalo loogu ururiyo dadkaas dhibaatada gaartay. Isla markaas waxaa waajib nagu ah inaan la xisaabtanno xukuumaddii oo fulinta iska lahayd oo dadka shacabka Soomaaliyeed dhibaatada soo gaarto ay ahayd inay iyagu hormuud u noqdaan sidii ay u gaarsiiyeen iyo siday ugu jawaabeen dhibaatada dhacday. Waxaan aad u jeclahay in aan arrintaas la siyaasadaynin oo xildhibaanada maanta waxay taagan tahay keliya gurmad iyo inaan u damqano dadkeenna iyo dalkeenna.
Inaan u hadalno markaan halkan soo istaagno xaxagasho xukuumaddii iyo madaxweynihii iyo siyaasado danag laga dhex leeyahay laga dhex hadlo ah, xoogaa waxaad mooddaa xaaladda iyo waaqaca iyo dadka Soomaaliyeed ee tabaalaysan ee biyaha iyo meelaha artay ku jiro in xoogaa ay dee si kale ay weji kale tusayso. Waxaa ila quman xukuumadda 3 bilood ka hor ayay barnaamijkan tabarteeda ka hadashay oo diyaargaroowgii hataa telefoonnada waad aragteen Hormuud telefoonnada digniin baa ku soo dhacaysa ilaa muddo 3 bilooda. Macnaha taxadar iyo tabarteennii baa intaasa. Waaqicii maanta maxaa la qabtay iyo looma diyaargaroobinayo waa issue kale. In la siyaasadeeyo ilama quman aniga Axmed ah.
Hay'adda maareynta musiibooyinka iyo gargaarka oo wakiil uga ah dowladdu in tilaabadii ugu habbooneed ama tabarteed intii la egeed inay qaade, wareysiyo ay bixiyeenna ay ku sheegeen in gobollada dalka ay gaareen qaybo kale oo badan ah in ay qorsheynayaan in ay gaaraan. Sidaas darteed xildhibaano, annaga oo aan aaminsan waajibaadka iyo shaqooyinka ina dul saaran in aan gudanayno, waxa ay tahay maxaa diidaya in baarlamaanku uu inta fadhiisto xalal ka soo saara fatahaadaha aan ognahay in 30kii sano ugu dambeeyey dalkeena ka dhacaya, marna abaaro aan ognahay inaan annagu waxba kaga qaban karin, inaan halkaan inta soo istaagno oo aan eedu cid kale dusha ka saarna? Dowladda laga hadlayo miyaanan ogeyn annaga inaan qaybteedii ugu saraysay ee aan nahay matalaadii shacabka, inaan nahay shacabka annaga inuuna sugayo, mise waxaan nahay dad aaminsan oo keliya xukuumaddu inay shaqadu qaban karto, xukuumaddu keliya inay waajibaad saaran tahay? Anagu sidaas ma qabo. Dhanka aan qabo waxay tahay inaan ka fiiriyo waddankan wuxuu u baahan yahay qof walboo muwaadin ah, Soomaali ah, wax tari kara karaankiisa inuu qabto.
Maamulka degmada Xudur oo Sabeni inuu ishirimi garoonka diyaarado ee Xudur. Gudoomiyaha degmada Xudur waaneed duqa-beledka Cumar Cabdulaahi Maxamuud Ato iyo ku hadalay wararka been abuurka ee la kafaafi garoonka diyaarado beledka Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Gudoomiye Ato iyo weliba Sabeni in garoonka diyaarado ee beledka Xudur uusa hirimi, welina uusan dhaliil xoogan uusan jeedi diyaaradoogii markaasi seeda jaray beledka oo istiyo ayo roji duulimaadadii oyo ka seeda jareen Xudur, balse anjarna biyo dhex fadhi meelo iyo diyaaradda markaasi lagu dhikadaayaan. Go'doonka saarnaya Xudur iyo waliba uuse sheegay inay markaasi ka darsatay diyaaradoogii oyo magaalada iyo ka tiirsanayti oyo gudi waayaan waajibaadso shaqo, taasina si daran yaan saameeytay shacabka oo markii horeba iyo ka jaray xaalada adag.
Garoonka yaa may faday intaan walyar warbixin eh reer Xudurnan afteyni dadka oo banaanka jara Xamar iyo Baydhabo iyo meeli roogan iyona nila dhegano iyo afteyni ya fade. Una degmada Xudur hoobuna ena shacabkii i dhammaan degmada Xudur may buaha magaalo oo muddo 10 sano ku badan siijka jarto hirino nimankii adoogahay Shabaab hireen ila keliya aan furan mase jidka keliya aan furan degmada Xudur may buaha inta diyaarad la kooyo garoonkan meelo ila keliya aan ka muhiimsan oo bulshadan leetana garoonku. Markan un oo caqabadooyinkaas ka jarna hata muddooyinkii dambe may dheysiisinba dareemasan fatahaadi dhiyan fatahaadogi dhiyan may sababena inti wadooyinkii hirmaan Oo hataa walaa qofkii yaro hataa meel eraayis baadida ku kooye hataa hiranta, qofkii mooto ka kooye oo mooto walka sheendhaday hataa hiranta, waxyaabo caqabadooyin badan la kula kulma ya dhiiday iyo saas eta. Hatana may dhiiday intii una garoonkii diyaarado oo Muqdisho un caqabad kula kulum. Markan cabashadayna may ka aadanta wasaaradda gaadiidka oo meel eraayis dowladda federaalka iyo garoonkii Xamar dadkii maamulaya cabashadayna ka eedanta. I diyaarado, shirkado diyaarado garoonkan barbagaando badan la ku faday, wal badan la ku faday, meel ha ka degi kor suu mad walaalay la sheegay meel eraayis mado meel lee may baaha garoonka shiida ka badan shiidogya ku haagne mado dhiigo waleere dhiigadee araka shabne mado garoonkii yara leeray garoonkii wiinaynay waqti badan gelinay meel eraayis injineeri Xamar ku sheegnay, aviationkii aan weernay, garoonka niil abara ernay, abarka garoonka horte 1.2 kilomitir ahay standardka garoon oo macnaha ku yaray inta injineerada aan ku weernay sida aan diiwaan galsanayd iyo oo abarka saxda saas aan ahayn. May dhiiday meel eraayis abarkii una gudbiini abarki madii inta la sheegnay intii hooba la abari garoonka nagadi 1 kilomitir ilaa iyo 700 mitir intiisu nagadi 1.750 intiisu nagadi oo 2 kilomitir hataa 200 mitir amalan ku dhimanta way abari. Hata hooba la furo la fiiriyay oo meel eraayis aviationka la fiiriyay garoonka abarjay sahanyi ilaa hata meel eraayis dad diyaarada ee abarku awaadahay. Taasi unu maan aragnay wal barbagaan ee walba unku jarna oo dad shirkada ee oo garoonkan inti lahka deg iyo diyaaro koyta unfadaana ku shaqeeyayaan. Markan ay wal in sheegana madan may wal in sheegana dadkii mas'uuliyiinta deegaanka haayay heer federaalka jari wasaaradda gaadiidka, wasiirka gaadiidka daraad intaroogi oo Koonfur Galbeed intaroogi usiiba aragay ee handhoojay ka aragay iyo inta la roogo wasiirka usiiba shaqo ku qabaday, shaqo ku qabaday, makiinada gelinay garoonka suubin fencing ay hirayn walaa linku baahanyi wal suubiya meel erays meelo busle eh oo meel erays oo busle eh oo wal Ilaahay abuuray eelboore iyo eeta aan lahayne Galgaduudka yaalla maalin kasta diyaari ka degaas wala sababay intii Hudur diyaaro kooy waayta. Horta dadka madaxda ee may fadaane wasaaradda gaadiidka heer federaal oo mase dadkii oo aviation kan qaabilsanayay hay-addii duulistii hawada intii warsadaan arrintaas meel la saar.
Cali Maxamed Shijaac, Warteelka Raadi, beledka Muqdisho. Xildhibaanad Caasho Koos iyo markaasi kumid ee golo shacabka ayaa dhaliilay sidoo iyo ankagaabidii ee gurmashada dadka fatahday ee saamiday dowladda. Sawirkan Xuseen Firio, Cabdirashiid Rashka.
Xildhibaan Caasho Koos oo iyo kumid taha xildhibaanada golo shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya iyo sheegtay intii lambaahaya inay xildhibaanadii iska aruuriyeen beesa, waana lambaahaya in si degdeg ah lanku gurmuda dadka saameynta ku yeelatay fatahaadda. Saasaato xildhibaan Caasho Koosa wayba ayay sheegtay in xiliguunan baahnayna dastuur iyo waxyaabaha doorashada ka eedan, laakiin lambaahaya in dadka shacabka Soomaaliyeed hadda laka badbaadiyey fatahaad iyo roobabka mahigaanka ee ku wadayaan gobolada dalka Soomaaliya.
Waqooyi markay masiibadu ku habsatay, annagoo baarlamaanka iyagii hore joogna ayaa lacaga la nooga gooyey. War heedhaha, waxaan nahay wakiiladii shacabkaad leedihiin. Halkan waxaad la soo joogsanaysiin siyaasad, siyaasadda aad ka hadlaysaan, dastuurka aad ka hadlaysaan, doorashooyinka aad sheegaysaan, ma ogtihiin inaad gaadhaysiin iyan kale? Saaka subax waan soo tukanay, ma ognahay duhur inaan gaadhayno? War Alla ka cabsi, meeshaan ha lagu dhaqo oo ha la iska daayo waxyaabaha wadno. Waxaanan leeyahay, ka codsanayaa golaha shacabka in maanta lagu dhawaaqo taakuladii ugu horrayseen u geyn lahayn ummadda Soomaaliyeed. Waryaa, dadkeennii biyihii baa laga soo saaray. 300 oo indhahayga waxaan saaray Jubbaland markii xoolihii, loodii, wixii la qaaday doonyo lagu soo badbaadiyey. Way qarqarhayeen, cuntaay cunaan may haysan, hooy ay galaan may haysan, huna may haysan. Innaguna baabuuradeennii oo buruufaan wadanaa, guryaheennii baan ka soo toosnay, innagoo labisanoo soo qureecnaan halkana hadal inaan u marino miidiyaha aan rabnaa. Ma waxaa ka fiican hadalkaan marinayno 275-ta baarlamaanka ku jirtaay maxaan ku tabarucaynaa, gargaarkaan gaadhsiinayna dadkeenna? Saddex doomood, afar doomood baa Allaha ka yeele, ma samayn karnaa? Bahashana siyaasaddu markeeday timaadaaye, yaan lagu dabiqin markaad halkan timaado inaad siyaasad iyo oday hebel baa wax sameeyey iyo tidha. Xukuumaddu iyadu ha isxil qaado, ayadaa xukuumaddii dalka ah. Annagu waxaan nahay wakiiladii shacabka, maxaa nagaga aadan?
Maxaan ka qaban karnaa? Maxaan samayn karnaa? War intaa ha la isweydiiyo. Fatahaad haddaad ka hadlayso, inaadeer ha keeni wixii shalay yimid iyo waxa soo socda midna ha keeni.
Cabdirashiid Rashka, Warteelka Arlaadi, beledka Muqdisho.
Fatahaado webiga Shabeelle oo sakajeysadii ee beledka Beledweyne oo sii korri. Sawirkan Hussein Firo Cabdiraxmaan Sacuudi.
Fatahaad hoogan ya ka dhooshii beledka Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona biyo wada deereen xaafado shalgadiisan ee beledka. Dadka inka badanayeen 24-tii saac la dhaafi laa ku samati fatahaada webiga Shabeelle oo usakajaysidii Beledweyne. Maamulka gobolka Hiiraan iyo xaqiijiyay inay xaaladun ku sii dartay walina iyo dalbadeena gurmud degdeg ah in la haladeeri doomo dheeraad ee silan hoojiisa matabiyowka dadka ka xayiran xaafado biyo hareerayeen. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cabdulaahi Axmed Maalin yaa warteele la duhubi waana wali xaqiijiyay iniyo biyo hataha galeen beledka iyo ku hoog badanyiin haani hora xaaladani iyo toto kusii darantii hora. Maamulka Hirshabelle iyo dowladda federaalka Soomaaliya aan ka baaqayni gurmada lahladeera dadkiyo jeeyeen deegaanada ku aagama biyo ihaan xaafado ka hayiran. Gudoomiyaha iyo dalbaday doomo dheeraad ah i garab surumo caafimaad oo degdeg ah silansamatibi dadka halasta anka jaran iniyo qaadan daadka. Beledka Beledweyne iyo kumid nagadi meelooyinka anka daran oo saameeyay fatahaado oo ka dhooshay dalka.
Weli waynu guurdahay tanawarkii duurnimo kolkun dhiniga caalamka adduun fiirana. Xamaas oo sii dhiiday 10 oo Israa'iiliyiin ah iyo 30 oo Falastiiniyiin ah oo xabsiga la kaseedhi. Xamaas waliba ayaa midnimadii Arbacadaha galaasi gegee sii dhiiday 10 qof oo dhalada Israa'iil iyo weliba lama qof oo dhalada Thailand. Israa'iil walba dhinishiya sii dhiiday 30 ciyaal iyo horaab reer Falastiin oo xabsiyada iyo kayti muddo dheer. Maxaabiista lamada dhinac isdhaafsaday iyo qayb kayti heliiska oo kordhinta xabad roojinta laga dari 2 maalmood. Geego Arbacaa iyo weliba sanka dambeyte xilligoo laka kordhiyay xabad roojinta dagaalka Gaza, walina dareere dadaalo laga faday in waqti dheeraada laka dara. Guulutadana sharaftale gebi ahaanbo intaa ka firan warkii durmisan kula dareer sawirteelka raadi diyaaya dhinay kaamirani hayti. Wararkan wala reedkeena afa maqal muuqaal wali aad reedinka daalacda kurta website-ka www.aranmedia.com ama social media baro internetkuna kalena Arad Media. Haddii aad isticmaalaysa mobilada Android-ka, isagoo application-ka Arad TV, TV-ga raadi ama si toos ayaan guriga korto waan ku dhigmaalo korto. Wali silana duhur fayda.